Ogol wallayga tahay iyo billa iyo talla, munaafaqadana ma aqaano. Miyaan garanaya inaad halkaasaa ninku soo qoray? Nin baa diiday shirka, ma garateen? Waxaa weeye dee hadduu garaad Dhulbaantay ma diidi karo shirka, waayo shirka annagaa leh. Mida isaga isnecab yihiin oo meesha fadhiya shirka mala. Annagaa wacannay shirka, annagaa nidhi ha la wada fadhiisto, annagaa nidhi ninka macalcunaha noo muujiya, ninka qarsoon noo muujiya ee nagu dhex jira daalimka ah. Dalabka iyagoo dan nahay beesha kaas weeye. Ma aqbalayna adeer. Dadkayagii, hantidayadii, carruurahayagii, dumarkayagii, waayeelkayagii, adeeroo bilaashumay dhiman, bilaashumay dhiman. Wallahi inaanan nina ka aqbalayn iyo bilaahi iyo tallaahi nina ka aqbali mayno. Puntland faraha laga qaado, yaa nafta loo keenin. 17-ka xildhibaan ee ay doonayaan in loogu sii celiyena, ilmaadeer ha la ilaabo. Harti oo dhan baa meesha jooga, Leelkasaa jooga, Maraxaan baa jooga, Carab Saalcida waa la buuxaa. Reero badanaan xitaa agaasimo helin, weligood helin 25-ka sannadood baa jooga oo xaq u leh. Maxaa markaa ninka Dhulbaanta loogu celinayaa booska? Waryaa garaallay taqaanaa, yaan arrinkaa laga sheekaysanin. Arrinkaasi halkaa waa inu ku xidhnaadaa. Haa, inaadan ha yeelina, ha yeelina, ha aqbalina. Kunkii wiilay naga dhintay magtooda yaayna siinaya? Yaa inoo soo celinaya? Nobody. Ma Garaad baa isiin karaa, ii soo celin karaa? Ma Puntland baa ii soo celin karta? Ma dowladahan adduunka ugu qanisan miyaa ii soo celin kara? Waa maya. Iyagii baynu godkoodii ku ciqaabaynaa haddaynu yeello wixii ay ka dagaalameen, aynu oggolaanno. Innagaa markaa daalimiin daalimiin dhashay. Bilaashumay dhiman wiilashan dhiiggoodii. Hooyooyinkii dhalay weli asay bay madaxa ku sitaan. Up to now, up to now, hooyooyinkii dhalay asay bay madaxa ku sitaan. Maxaa markaa lagu hadlayaa islaanta weli asayda sidata? Maxaa loo sheegi karaa? Intaasaan kaga baxayaa. Dhulbaanta waxay noo ballana halkii aynu ku soconnay, geedigu wallaan u istaagayn, furi mayno. Saasay u rarnaanaysaa ilaa halkaynu doonaynay aynu gaadhno. Walaa Garaad baynu u joojinaynaa, walaa 45-kaynu u joojinaynaa, walaa 17-ka xildhibaan ee aan dhicin ee xaaraan ku noolka ahaa ee 25-ka sannadoodba Puntland saa u dhex fadhiyey ee aan xitaa waxar waxar keenin meesha la yidhahdo dhulkeenna, ee aan waxba inoogu fillayn. Maanta waa xaaraan ba inaynu ka wada hadallaba maaha, xaaraan weeye. Isuma kay dhaamaan aniga indha indha iyo kuwa halka jooga isuma kay dhaamaan. Wax allaale wax isu kay dhaamaan ma jirto. Indha indhaaba odhan karaa annagu mashaariic baanu keenno, laamiyaanu Laascaanood ka samayn. Kane muxuu sameeyey? Allaan idinku dhaarshay, ka Puntland jooga muxuu inoo sameeyey? Waa waxba. Marka kii laamiga sameeyeyba haddaan cagta mariyo oo aan dilay oo aan toogtay oo aan barakiciyey, in adeerow kan kale maxaa nabanaan halkan jooga maxaan u dhowrsanayaa marka aan ugu celinayaa? No, 17-ka xildhibaanba xaq waxa u leh in Dashiisha faraha laga saaro. Dashiishe in faraha laga saaro, waayo Warsangeliintiisii waa ka haystaa Puntland, Majeerteenintoodu wuu haystaa, Dashiishe intiisii ma haysto. Reerka Dashiishe la yidhaha 17-ka xildhibaan in faraha laga saaro ayaa cadaaladdu ku jirtaa. De waxaa la yidhi Dashiishe iyo nimanka la yidhaha Dhulbaantana naas bay wada nuugeen. Marka haddaan yara exdo, iska dulqaata, iska dulqaata, waa dhaqankeenna sidaas. Waxaan ku soo gebagabaynaya, ilmaadareyaal, oo Ilaahay cadowga haynaga kiciyo, cadowgii Alla inaga kiciye, dee cadowga sokeeyana Allah inaga kiciyo, oo cadowgu waa midaba badan yahay. Ilaahay intii inaga u oofsadayna dhammaantood waa ahluljanna, shuhadaa bay ahaayeen. Jihaad fii sabiilillah bay u dhimanayeen, wixii kitaabka Ilaahay lagu sheegay bay u dhimanayeen.
Waayo, waxaa la yidhi wixii kugu dee naftaada kugu yimaada iyo maalkaaga iyo awoodda ooridaada iyo gurigaaga iyo intaba waxa weye dhigooda waa kuwa xalaal hadday kaaga xalaashadaan. Marka alxamdulilah, kuwa warwarkama qabo, kuwa ii dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo iyaga laftoodu kuwaas halkay maraynu bayana ay wax ku leeyihin. Waayo dee waxaan dhaawac u soo gaadhay waa isku qadiyad weeye, iyaga laftoodu waa ahluljanna oo sidaan dareemayo, inkastoo layga badiyo xagga diintana. Xoolo waa la helaa, laakiin bani aadam lama helo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Xoolo waa la helaa, laakiin bani aadam lama helo. Wax Ilaahay bixiyo oo deeq ku siiya bini aadamkana de waxa jira bini aadam baa ugu qaalisan wax Ilaahay deeq u bixiyo. Intii inaga dhimatay ma soo noqonayso. Inta nool aynu talino ayatiinkooda, ka dhulkeenna, ka ubadkeenna soo socda, kuwa iyaguna dhali doonaan. Ilmada rayaal oo aynu isku tashanno, ilmada rayaalo aynu joojinno kana Faarax Garaada iyo kana Maxamuud Garaada iyo kana Bahanugaalada. Ilmada rayaal aynu markaa joojinno. War Ilaah baan idinku dhaarshay, rag iyo dumarowba, war WhatsAppyadan yaryar ee qolalkan aad isku wada xidhataan reer hebel iyo waa kan, ilmaada rayaalo waxaan dembi ahayn kama shaqaysaan. Ilmada rayaalo iska dhaaf. Ilmaada rayaalo Dhulbahantaa ka soo degina. U fiirsada, beenna idiin sheegi maayo. Nin kastoo aad taqaanaan oo aaminsan qadiyadda sare, wallaahi ka qurux badan oo ka caqli badan ka meesha hoose wax ka eega. Ilaah baan ku dhaartay. Siciidow, yaan raalligeliyaa inaadaro raalligelin bixi yaan siiya inaadaro meel kaga dhacay. Ilmaada markaa sare u kaca, luqunta taaga, sare u kaca. Intaasaan ilmaadar kaga baxayaa. Aad baan idiin salaamayaa, rag iyo dumarba waa idin jeclahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ha idin wada jeclaato. Okay, inaaftiyo ilaa ma jirto meesha. Absolutely, dashiishaa iskale 27-ka, 17-ka xildhibaan. Markaasaad Maxamuud Saleebaan u babac dhigi kartaane. Ya iyagu 11 bay leeyihin, soo maamo? Idinkuna 17 dad qaadataan, wax allaaliya waxay keenaan veto baad ku dhufan lahaydeen. Markaasay baasha cadaali noqon lahayd oo dhulkay dhigi lahaayeenba xukunkan magarasa iyagu iska yeesheen monopolyga ah, dhulkay dhigi lahaayeen. Waxaad diintay Puntland iyo Soomaaliya, waxaad hee sintay miyaad u jeedaa? Haa, xagga siyaasadda adeer waa ka simaya, laakiin dee Puntland way la dhalatay. Kala saar waxaynu isu nahay iyo siyaasadda. Puntland waa walaalahay. Geeljira geela waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Hadda waxa weye dowlad kaleaan leeyahay. Marka dee sidaan u maagi jiray iyagu maagi maayo, waayo waan ka gardaray de haddaan maago, ma garata? Laakiin dee taydan anugu ka shaqaysanayaa. Puntland waxaan leeyahay 17-ka annaga ee kudaafadda, xashiishka, biidhiqaataha iyo cuqaasha la shaqaysata ee weligoodba lacagta. Mid aan idin xusuusiyo, seasonkan lagu jiro hadda, xilligan lagu jiro, waa xilliga cuqaasha iyo garaadadu ay lacagta sameeyaan bay ahayn jirtay. Runtaa wanaagsanay marka doorashadu ka dhacayso Puntland. Ilaah baan ku dhaartay, anaa tegey meesha la yidhahdo 2016-kii, meesha Garowe la yidhahdo, rag mursharaxiina oo doonaya xildhibaan ayaa wallaahi oo bilaahi waxaan arkay nin laga cunay half a million dollar oo haddana xilkii la dhaafiyey. $500,000 baa laga cunay. Markaasaa waxaan ku idhi, war iimaanka Alla kaa qaday, $500,000 haddaad haysatay, maxaad Puntland tanaabeed waste kaga warwareegaysaa? Mase kaaga soo noqonaysaa 500-taa? Dee maan ogeyna intaa inka badan bay ka samayn karaanba, moogta waa bacmishtar meesha jiray, moogta. Markaa garaadadu way qaataan, lacag badan baa la siiyaa xilligaa, cuqaasha waa la siiyaa, garaadada walaalahood iyo moogta intaa, ma garanaysaa? Waa xilligay dhargi jireen, waa xilligay dhargi jireen. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegayn. Way jirtaa, waa run, ninkii garanaya garanaya. Waayo annagaa berigaa laftayadu u cararnay oo samaad garan, hawlo badan baanu la kulannay, hawlo aad u fara badan, ma garata? Dee markaana waana laga adkaado, dee niman meesha iska lahaa weligood aan dhicin oo aan la bedelin oo nimankaasaa naga adkaaday. Sacad baa naloo yidhi, war halkaa ka baxa, aniyo raggaan watay, halkaa ka baxa, meesha waxba idinma yaallaan.
Ma garateen? Marka waxa weeye, arrimaha waa inaynu soo wada xidhnaa, arrimaha waa inaynu soo wada xidhnaa. Dad gaara unbaa meeshaa ka faa'idaysan jiray, iyagunba wax ka dheefi jiray. Dee waa in ma mogtahay, ma soconayso. Marka arrinkaa halkaasaynu kaga tegaynaa. Puntland waynu ka soo baxnay, Somalilandna ma nihin. Nin walaba iimaanso, waxaynu nahay SSC Khaatumaynu nahay, SSC Khaatumo ayaynu nahay. Iimaanka isku jallis, Ilaahay aamin, naftaada aamin, dhulkaaga aamin, dadkaaga aamin, ciidankaaga aamin. Waxa yar Alla ku siiyey bara, Ilaahay barakee dheh, Ilaahay barakee dheh. Puntlandna waynu ilaalinaynaa. Hadday dagaal gasho waynu la gelaynaa, waa ku dhimanaynaa, weliba inagaa kaga horraynaynaa. Hadday nabad qabtana nabaddeedaynu ku ilaalinaynaa. Hadday faraxsan yihin waa la faraxsannahay, hadday murugaysan yihin waa la murugaysannahay. Haddii ay dagaal u dhaqaaqaana dhinacan ku haya lugooyo iyo dhibaatana xaashaa kulillah. Waa idin nin walaalkii lugooyey isagaaba dee maogtahay ibn alxaaraama. Marka intaasaan kaga baxay, almada reyaal, iga raalli ahaada, iska wakhti dambe weeye. Wakhti dambena maaha kulley, aniga waa 4tii galabnimo iyo 3 daqiiqo, laakiin dee qoraxdu haddoo kale ay dhacdaaba, iska adduunyo kalean joognaa. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, khayr baan idin rajaynayaa. Wixii deelqaaf ee Ilaahay iga keenayna waxaan leeyahay Ilaahay iga saamax, idinkuna isaamaxa haddii aan taraaraxay. Garaadadaydu waad ogtihiin inaan wada jeclahay, inaan nin walba garaadku idhaahdo intaanu wada xidhiidhnay iyo intaanna wada xidhiidhinba. Garaadadaydii baa dhammaantiin ii tihiin. Adeerayaalow, tubki waddadii wanaagsanaaye aad noo jeexdeen 6dii February, ilma adeerayaal ha ka noqonina. Ya waddadii caddayd cagta saaranaya ku caraabiyey, halkaasaynu ka wadaynaa, khayr bay noqonaysaa, maasha Allah. Ilaahay wayna jecel yahay, Ilaahay waynoo roon yahay. Guul iyo gobonnimo. Aad baan idiin salaamaya dhammaan tolkayow, rag iyo dumarba, ciroole iyo caruurba, sheekh iyo shariifba, isim iyo haddii bukuur roon yahay mid suuqa joogaba. Salaamullaahi calaykum. Wadinkaa, assalaamu calaykum waraxmatullah wa fi amaan illaah.